هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى، في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد. هذه مدارسنا الحسان تزينت.
Waa xafladda qalinjabinta 32 xufaad qur'aan ah oo xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaystay madarasada Daarul Xikma ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu abaalmarinayaa arday iyaguna dhammaystay jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka, islamarkaana qaadanaya shahaadada ifaadada, halka ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka ilaa 2021-ka iyana madashani jawaa'is iyo weliba hadiyado aad u qiimo badan la guddoonsiinayo. Haddaba munaasabad aad u qurux badan ayaa maanta loogu qabtay Hotel Starbucks ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay islamarkaana ka soo qayb galay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jirtay culimaaudiin, waxgarad, xildhibaano, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta ee awqaafta, waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay islamarkaana ay wax ka bartaan madarasada Daarul Xikma. Haddaba ugu horeynba munaasabadani oo jawi degan ku bilaamatay ayaa ugu horeynba waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee madarasada Daarul Xikma, Ustaad Khaalid Nuur Maxamuud, waxaanuu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madarasadan iyo dufcaddan maanta ka qalin qaadatay islamarkaana xifdiday kalaamka Ilaahay. Waxaanu dardaaran iyo duca u soo jeediyey waalidiintii sida hagarla'aanta ahayd ula soo shaqeeyey islamarkaana ubadka ku ilaalinayay xifdiga kalaamka Ilaahay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala inoo oggolaaday inaynu iskugu nimaadno sanad dugsiyeedka 2021 ilaa 2022, taas oo aynu kala qayb galanno farxadda ubadkeenna. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh, marti sharafta, xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada ka socda, culimaaudiinta, waalidiinta, macallimiinta, dhammaantiin waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa ka soo qaybgalka fiican ee aad nagala soo qayb gasheen xafladda. Walaalayaal, madrasadda Daarulxikma waxa ay iminka jirtaa oo ay shaqaynaysaa muddo ku dhow 15 sanno. 10kii sanno ee ugu dambeeyeyna maamul ahaan anaa gacanta ku hayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midho fiican baa ka soo baxay.
Oo midhihii ka soo baxay maanta barhkood ay madrasadda macallimiin ka yihiin. Taasina waa fadli dheeraadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Insha Allahu tacaalaa madrasaddu waxay horumar ku gaadhaysaa in waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulku ay gacmaha isqabsadaan oo ay u dhaqaaqaan xagga horumarka, oo ay u dhaqaaqaan xagga waxwadaqabsiga, oo ay u dhaqaaqaan inay ubadka ay mas-uulka ka yihiin ee anaguna mas-uulka aanu ka nahay, iyaguna ay mas-uulka ka yihiin, in aynu gaadhsiinno tacliintooda meesha ugu fiican aynu gaadhsiinno. Annaga maamul ahaan iyo macallimiin ahaanna dadaalka hadh iyo habeenba waxaan u fikiranaa sida ay ubadkaasi u noqon lahaayeen ubad horumar gaadha oo Qur-aanka Ilaahay jeclaada oo Qur-aanka Ilaahay xufaad ku noqda. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Sanadkan waxaa Qur-aanka inoo khatimay oo dhammeeyey 32 arday. Ardayda kalena waxay dhammeeyeen qola 20 jis, qola 15 jis, qolana 10 jis. Way ku soo daba jiraan. Qoladaasi sanadka dambe waxay noqon doonaan qolada qalinjebin doona ee Qur-aanka dhammayn doona. Sanad walbaba arday baa soo baxasa. Ardaydaa soo baxasa Qur-aanka dhammaynaysaana waxay u baahan in loo sameeyo waxa weeye meel ay tacliintii ka sii wadaan. Qur-aanka Ilaahay marka la dhammeeyo halkaa kumuu dhammaan. Waxaa loo baahan yahay inaad Qur-aankii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baad ku celiso si aad u noqoto xaafid min kitaabillaah oo Qur-aanka Ilaahay xifdisan oo aan meelna ku hakan aad u noqoto. Waxaa 32-ka arday maanta Qur-aanka dhammeeyey insha Allahu tacaala aynu bilaabi doonaa machad oo lagu dhiganayo insha Allahu tacaalaa duruusta waxa weeye diiniga ah. Duruusta diiniga ee machadkaa lagu dhiganayna Khamiistiyo Jimcaha aynu bilaabanaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa sanadkan insha Allahu tacaalaa 32-ka arday Qur-aanka dhammeeyey iyo ardayda kale ku soo daba jirta ee aqoontooda kororsanaya diiniga. Insha Allahu tacaala waxaynu isku ognahay inaynu gacmaha isqabsanno, madrasadda horumar gaadhsiinno, madaarista qayrkeeda aynu la tartansiinno, aynu ka sarrayno mar walba, aynu halkaa hiigsanno ayaan insha Allahu tacaala isku ognahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh oo xafladda tan qayb weyn ka qaatay. Xafladda tan ay maanta qabsanayno waxa weeye xafladdii ugu horraysay ee aynu hudheel ku qabsanno. Xafladda aynu hudheelka ku qabsanayno 80% waxaa ka qayb qaatay hooyooyinka waalidiinta ayaa ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Halka aad wax dhigteen iyo nidaamka aad samayseen aad isku xilqaamteenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idin siin doonaa oo aad ku farxi doontaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallimiinta sharafta leh oo xafladda tan qayb weyn ka ahaa, iyaga la'aantoona ayna qabsoonteen. Iyagaa hadh iyo habeen u soo jeeday, iyagaa u fikirayey, iyagaa wakhti ku bixiyey, iyagaa bilicda iyo quruxda ay tahay sameeyey. Ardayda Qur-aanka dhammaysay, hablaha gaar ahaan, aad baan ugu mahad celinayaa oo isxilqaamay oo macallimiintooda waxay ku farxaan u soo sameeyey, ay ku maamuusayaan. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, xildhibaano, aqoon-yahano, madax ka socotay wasaaradda diinta waqaafta, waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan madashani ka soo jeediyey, waxaana ay dardaaran iyo ducaa u soo jeediyeen ardayda dhammaysatay kalaamka Ilaahay, halka ay u duceeyeen maamulkii iyo macallimiintii iyo waalidiintii sida hagarla'aanta ahayd u soo garab taagnaa ardaydani intii ay baranaysay kalaamka Ilaahay.
Waxaan u mahadnaqayaa kuna faraxsanahay macallimiinta aqoonta iyo dadaalka iyo kartidu ka muuqdo ee siday ardayda u kala nidaaminayaan ilaa imikaanu arkano ee ardayda waa wanaagsan iyaguna soo saaray ee ugaba tacab badnaa waalidiinta madarasada Daarulxikma. Ka wasaarad ahaan waxaanu halkan ka qirannaa.
Madarasada Daarulxikma ugu horrayn in ay ka diiwaangashan tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, islamarkaana ay madarasadaha ugu horreeya ee shahaadada diiwaangelinta ugu horqaatay ee ka midta madarasada Daarulxikma. Kormeera istabajooga oonu ku mari jirnay dhammaan madaarista dalka, waxa ay ahayd madaarista farakutiriska ah ee ay ka muuqatay sidaa iminkaba isheena macaline akhlaaqda iyo edebtu ay ku dheehnay. Hadda waxaynu aragnaa macallimiinta ayna dul taagan ee indhuhun ka eegaya, hal ulma haystaan. Markaan ugu dhex tagnayna hal iyagoo ul haysin ayaan ugu tagnay. Xaggii aanu madrasadaha qaar nooha ula ah ka soo guurnay oonu isniri waxay ku laynayaan tolom geel bay ku raacay. Markaa madrasada Daarulxikma waxaad arkaysaa in ay macallimiintu aqoon haddii ardayga siinayaan, ardayguna uu ixtiraamaya, islamarkaana uu maqlaya. Sidaan wada ogsoonahay, madaariska qur'aanku waxa ay galaan tartamo kala duwan, sida waqtiga ramadaantii iyo waqtiyo kala duwan oo ay u qabtaan jimciyaadka iyo isla wasaaradda diinta iyo awqaaftu. Jimciyadda ay ka tirsan yihiin ee Siraaj waxa ay ku suntan yihiin madarasada Daarulxikma waxay ku suntan tahay madaarista ugu horreeya ee xagga ugu horeysa ka gala tartamada qur'aanka kariimka. Maha faanin ee idinka ardaydiinan iyo waalidiintuba way ogsooyihin.
Sidoo kale waxaa runtii aan dhiirigelinayaa oo isagana kelmad baaqaan u dirayaa maamulka markiska, Sheekh Khaalid, oo runtii dadaalkiisu u muuqdo. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro, hawl weyn baad haysaa. Kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala mas-uuliyaddiisu ma sahlana, Allah kugu asturo, dadaalkana halkaa ka sii wad. Waxaa runtii sidoo kale aan u mahadnaqayaa waalidiinta sharafta leh ee ardaydan agaasiman ee nuucan markaa u muuqata ee runtii soo diyaariyey. Iyagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Sida maamulka iyo macallimiinta aad u garab istaagaysaanna runtii ha ka suulina. Rabbina subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa adduunyada intaynu joogno inaynu ka muuqanno kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala iyo shaqada marka aynu hayno. Markaynu dhimannana kuwa Rabbi subxaana wa tacaala jannooyinkiisa uu ku macsuumo Rabbi subxana wa tacaala aynaga yeelo, yacna fadliga kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Intaa runtii haddii aan kaga soo gudbo ee hadalkayga, waan idin hambalyaynayaa. Runtii farxaddaydana ma soo koobi karo. Aad baan idiin salaamaya, wajasaakum Allahu khayran.
Macallimiinta ay xafladdan marka ay u qabteen waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo, lagu mahadceliyo, waa wax markaa lagu farxo. Runtii goobo fara badan oo adduunyadanaynu ku noolnay markaa ka mida arrimahan oo kale markaa kama jiraan. Marka labaad, baaraka allaahu fiikum, waxaa ogtihiin Qur-aanka Kariimka barashadiisu qiimaha ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi isagoo ka warramaya Qur-aanku qiimaha uu leeyahay: "Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma." Ilaahay wuxuu inoo sheegay Qur-aanku inuu yahay aayaad cadcad oo dadka xamalatul qur-aanka xifdiyey laabahooda ku sugan. Ilaahay wuxuu u celiyey markaa dadku markay u baahdaan marka inay cid wax weydiiyaan ama culimo inay wax weydiiyaan, dadkii shareecada xambaaray, Qur-aanka Kariimkaa xambaaray, oo Ilaahay uu yidhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Ahlu dikrigaasoo lagu fasiro ahlulqur-aanka, dadka Qur-aanka markaa xambaaray. Waayo qofku markuu Qur-aanka uu xambaaro, uu Qur-aankii aqoon u leeyahay, waxaa mudan inuu aqoon u yeesho axkaamtii shareecadana ee Qur-aanku markaa uu ka hadlaayey. Walaalayaal, runtii goor gaaban hadalkeed gaaban, martiduna markaa way fara badan tahay. Laba qodob baan markaa xusi lahaayo markaa waxa weeyaan odhan. Qodobka koowaad waxa uu yahay ardayda maanta halkan fadhiya aan leeyahay, kolley macallimiintaa wax idiin dhigaysaa. Maalin dhoweyd markaa idinka ayay idin laaleekaayeen, waxa wax la dhiganayo la baranaya qaar kale oo maanta waxa weeyaan iyagu aan horumar markaa fara badan aan samayn. Runtii macallimiinta maanta halkan joogta intooda badan qaarkood iyagoo yaryar oo carruur ahoo cumrigoodu 10 jir markaa waxay uu ka yar yahay ayaa markaa aan xasuustay, aan garanayaa, oo goob waxbarasho aan isugu nimi. Qaar waxaan isugu nimi goobaha markaa jaamacadda aan isugu nimi, qaarkood meelo macaahida oo shareecada lagu bartaan isugu nimi, qaarkood masaajidada Ilaahay ayaa markaa duruusta markaa ay ka akhristaan aan isugu nimi. Runtii macallinka intaasoo dhan markaa waxa weye ardayda intaasoo dhan Ilaahay u kulmiyey, macallin markaa mar masaajidka jooga, mar goobtii jaamacadda jooga, mar jooga markaa goobtii waxbarashada ee kale, waa nicmo weyn oo runtii aa hesheen oo gaar ah u yeelateen. Marka inaad taa Ilaahay lagu mahadiyo, loogu mahadnaqa, marka waa mid baa saa ugu mahadnaqaan le ardayda Ilaahay mahadiya. Qodobka kaga baxaya wuxuu yahay, baaraka allaahu fiikum, kolley maanta dowladdii waxay nagala joogaan markaa Xildhibaan Axmed oo xildhibaan golaha baarlamaanka ah.
Iyagoo xildhibaanada runtii maanta golaha jooga intooda badan ay yihiin dad markaa aqoon-yahan oo aqoon leh, waayo araga, dalka markaa xogo fara badan ka haya, ayaa waxaan markaa ku biirin lahaan u sheegi lahaa goobo fara badan oo shareecada islaamka lagu barto, gaar ahaan qur-aanka lagu bartaa, waa guryo markaa guri xaasa. Waxaa laga yaabaa ardaydeennan iminka saddex guri, afar guri meelaha ayaa markaa ay ka soo dareereen ay wax ku bartaan. Dhammaantoodna waa guri xaas oo markaa qaab guri xaaska markaasoo kira ah. Markaa bal dowladdu iyo gaar ahaan baarlamaanku qorshaa inay ku darsadaan in la helo markaa dhul, walow shicibku haba dhisaan oo ha noqdaan kuwa dhisa markaa waalidiintu iyo shicibku kuwa dhisa ha noqdaan, hase ahaatee dowladda xaggeedan dhulkii uu ka yimaado oo degmo walba tusaale ahaan iyo xaafad walba degmooyinka Hargeysa ka mid ah laga helo markaa shan goobood, lix goobood, toddoba goobood, afar goobood oo markaa waxay dhul ah, si markaa dadku ay u dhistaan oo qur-aankii kariimka ahaa ay markaa ugu bartaan. Ilaahayna subxaanahu wataala waxaynu ka baryaynaa in walaaladeenna howlwadeennada kaa madrasatu Daar Alxikma in Ilaahay subxaanahu watacaala uu barakeeyo, madrasadana madrasadahana qaada oo maanta xifdigeedii qur-aanka ayaynu u fadhinaaye, jaamacadaheedana markaa mustaqbalka aynu u fadhiisana Ilaahay ha ka yeelo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Abi dunida Afrika laga sameeyo oo ah in diinta islaamku ay tahay ta ugu sarraysa dalkeenna. Ilaahay ha inoo sarraysiiyo caalamka Afrika iyo dunidaba sidaa aynu ugu sarraysiinay ee qiimaha leh. Hawshii baynu maanta u fadhinaa qalinjabinteeda. Kolley uun dardaaran iyo dadaal baa annaga noo yaalla, dowlad ahaan waanu taageeraynaa. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Kuwa aynu doonayno in la weydiiyana waa idinka, waa wiilashiina, weliba dhallinyarada oo doonaya inay iska sheekaystaan. Kuwa aynu doonayna inay hayaan oy qalbiga u sii daayaan qur-aanka waa idinka weeye lagu soo tabcay ee la doonaya la ilaalinaya. Kuwa waalidku hadhiya habeenka nasanlayna waa idinka. Adeer, idinkuna dee number two baa tihiin, cayaar maaha. Qur-aanka saaad u qabateen baa laydinka rabaa. Dardaarankaana hooyooyinkaan idinka idinku dhiibaya, hadalkoo adag iyo isagoo darinaba iyagaa idin sheegi doona oo idin odhan doona. Maamulka waanu mahadnaqayaa, xildhibaanada waan uga mahad celinayaa sida wanaagsane qiimaha leh oo ay uga soo qayb galeen oo sida loo baahnaaya. Xidhiidhinta aad baan uga mahad celinayaa. Ardayda qiimaha leh oo nashiidada inoo qaaday oo yacni dadaalkii dhabtaha iyo qiyamkii toosnaa ee aynu doonayna inay aqoontu noqoto ta ugu horraysa ama ugu sarraysa dalkaina ay noqoto xaqiijiyey oo tusay, oo halkaa weliba laga garanayo macallimiintii wax soo bartay ee wax u soo dhigtay toosnaanta ay lahaayeen iyo qiyamka habboone ay ku shaqaynayaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaan Axmed Dayib oo isaguna kolley ha soo yar habsaameen laakiin inaga soo gaadhay, oo howlahanina howlaha ugu habboone ugu habboonyey ay tahay, maadaama uu diintii inagu hogaaminayo dal ahaan iyo dad ahaana uu hoggaankii sare maanta dowladda ka mid yahay, isagana waana soo dhoweynaya, aadna waan ugu mahadnaqayaa. Waanu jeclayn inaanu idinla joogno, waanu jeclayn in xafladda idinkala qayb qaadanno, waanu jeclayn inaynu waalidka la faraxno, waanu jeclayn inaynu dhallinyar ahaan iyo arday ahaanba idinla faraxno. Laakiin sida kolleyba loo sheegay, howlo badan baa noo yaalla oo weliba aniga laftaydu xafiiskii layga sugayo baarlamaanka shahaadooyinka kolley waan ka marakacay oo ishana waan saaray. Sidaa ay loo bixinayana waxaan xaqiijinayaa in waalid ahaan iyo arday ahaanba intii loogu talagalay uu soo gaadhay. Aan kolley maragna ka ahay Daarulxikma oo kolley daartii aqoonta ah, daartii cilmiga ah, goobtii dadaalka ah oo aynu leenahay Allah ha barakeeyo dalkan, Ilaahay ha u barakeeyo dadkeennana, Allah ha u barakeeyo, diinta islaamkuna ha noqoto midda ugu sarraysa. Wata aynu doonayno dal ahaan inaynu isku dhaqno, dad ahaanna inaguna ku dhaqanno, muujinno, xaqiijinnana, qalbigeennana u sidayno. Allah ha barakeeyo aqoonteenna.
Marti sharafka goobtan ku sugan, qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaamka iyo taytalka uu leeyahay. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala, amniga iyo iimaanka ina siiyey. La'aantood xafladdan oo kale inaynu isugu nimaadnaa aysan inoo suurto gasheen. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa maamulka, macallimiinta iyo waalidka iska kaashaday, gacanta isu qabsaday, isu garab galay ubaxaa quruxda badan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii xambaaray inay soo saaraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa da'yarta Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii xambaartay ee wax la barto wixii ugu khayrka badnaa ah, waayo Nabigeenu wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Intaa kadib, dhallinyarada waxaan leeyahay, wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa baad barateen.
Aqoontii ugu sarraysay baa barateen, aqoontii aqoon oo dhammi markaasi ku soo ururaysay baa barateen. Waxaad qaadeen xil weyn, xilkaasi ilaaliya, ilaalintiisuna waa idin saaran tahay. Waxaan idiin dardaarmayaa Qur-aanka aad xambaarteen, martabadii koowaad baad taagan tihiin, inaad hore ugu socotaan Qur-aanka iyo itqaankiisa aad markaasi ku dadaashaan, inaad ijaasaadka iyo qiraa'aadka barataan, inaad tafsiirka iyo culumta kale Qur-aanka barataan. Cilmi weyn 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 baad haysaan asalkiisii ee inaad dhammaystirtaan waa idiin dardaarmayaa. Waxaa kaloon idiin dardaarmaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa, taasaa aqoontiinnuna midho ku dhalaysaa, horena ugu maraysaan. Qur-aanka iyo cidda markaa xambaarta, macaanidiisana xambaarta, mas-uuliyaadkiisa xambaarta, waa cidda ay qiimayn jireen saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tarbiyadeeyey. Cumar ibnu Khadaab oo madaxweynihii muslimiinta ahaa, markii Abibakar geeriyooday madaxweynihii muslimiinta noqday, dadkuu la tashan jiray, wax weydiin jiray, waxa weeyaan ahlulqur-aankay ahaayeen. Waayo dadka ahlulqur-aankii umamkii hore iyo taariikhdooday hayaan, dhacdooyin badan bay hayaan, cilmi badan bay hayaan oo aan cidda kale haynin. Maskax iyo qalbi markaasi Qur-aan xambaarayna wax kasta oo dhan buu xambaari karayaa. Saa daraaddeed ayaabaa u tixgelin jireen. Markaa taa ogaada, qiimo weyn baad leedihiin hablaha iyo inamada Qur-aanka halkan ku dhammeeyey ee maanta loo dabaaldegayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaa kale u mahad celinayaa wiilashayda iyo gabdhahayga, dhammaan waa awlaadayda oo kale ee halkan ku qalinjabiyey maanta ee xambaaray kitaabka Qur'aanka Kariimka. Waxaan leeyahay maamo, Allah idinka yeelo kuwii Ilaahay ku anfaco waalidkood iyo waalidiintood iyo idinkaba biidni Illaahi tacaala, noqdana dalkan maanta aynu joogno kuwii wax badan oo ballaadhan ka bedeli lahaa biidni Illaahi tacaala. Intaa haddaan ka gudbo, hadal lama waa la dhammeeyey baan filayaa, wax hadhay ma jirto. Waxaan inagu dardaarayaa haddaynu nahay waalidiinta oo maanta aabbayaasha inta igala joogta iyo mas-uuliyiinta ila joogta aan aad ugu dardaarayaa, hooyooyinku mar walba heegan way taagan yihiin. Madarasadeenna Daarul Xikma inaynu garab siino sida runtiiya. Awalan waxaynu ku qabsan jirnay xafladda, siduu maamuluhu ka dhawaajiyey, boos bannaanaa oo weli aan lacag laynaga qaadin. Maanta ayaa u horraysa inaynu hool kiraysanno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hawshaas soo kordhay haddaynaan dhaqaale ahaan garab siinin macallimiinta iyo macallimiinta iyo maamulaha, waxba iyaguma qaban karaan, waayo waxaa la yidhi gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Ta kale wuxuu inoo sheegay maamulku ardaydeenna maanta, maasha Allah tabaarakallah, inaanaan fasaxaynin oon la odhanayn kitaabkii bay xambaareen. Loo baahan yahay inay dhammaan, maasha Allah tabaarakallah, maxadu inoo soo kordhiyeen. Ilaahayna ha ku guuleeyo, Ilaahayna ha ku garab galo. Mar walba waxaan idin leeyahay heeganaynu u ahaano, waxaynu baxsanayno waxa ugu qiimo badan, shilin hadday tahay iyo hadday kun tahay iyo hadday milyan tahay, inaynu Ilaahay dartii shaygaynu diinteenna iyo kitaabkeenna ku quweynayna uu ka qiimo badan yahay wax wal, waayo howlyari ayay inooga baxdaa lacag fara badani. Sida runtiiyo maadiga iyo diinigaba awlaadu way iigu jirtaa. Maadiga lacagta aan ku bixiyo weligay diin kuma bixin, anaa kow ka ah, inta kalena kolle way la mid. Ardayad keligeeto maanta ardayda 30-ka jis ah $100 baan keligeed ku bixiyaa iskuulkeeda. Dee physicsna layma weydiinaya, maadina layma weydiinaya maalinta qiyaame, kitaabka Ilaahay iyo shareecadda Islaamka lay weydiinaya biidni Illaahi tacaala. Waalidkuna waxaan ku guurinayaa siduu inoogu sheegay maamula Khaalid, awlaadaynu ku tabcayno haddaynu waalid nahay oo weliba hooyooyinkanay, kitaabka siday u qaateen inaynu u qaadano biidni Illaahi tacaala. Naftaydaa u horraysa waan ku dardaaraya, dhammaan inta ay maqlaysana waan ku dardaaraya, inta aynu guryaha ugu tagi doonana waynu ku soo jiidanaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan filayaa hadal badan haama buuxsho. Gunaanadki iyo guntii waa inaynu macallinka iyo maamulka iyo waalidka sidii la sheegay aynu isgacan qabsanno, ilmaheennu si aanu dhexda uga bixin oonu gaama halkaa iman biidni Illaahi tacaala. Wixii aan ka tegayna qof biniaadmiyaan ahay, intaan idhina jasaakum Allahu khayr fi jasaa. Dhammaantiin waan idinka mahadcelinayaa.
Ardaydii kala duwanaa ee ka socday madarasada Daarul Xikma Ayaa intii munaasabadani socotay iyaguna madasha ka soo jeediyey aqoontii cilmigii kala duwanaa ee ay ka soo qaateen madarasadoodani, waxaana ahaayeen ardaydani arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkoodii weliba macallimiintooda kala duwan ee cilmigani soo bartay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا؟ فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
أما بعد، سيد المدير، المعلمون الأفاضل، أيها الآباء والأمهات، أيها الحضور الكرام، لزملائي الطلبة والطالبات، أحييكم بتحية الأغنى من الدهر والماس والجواهر المكنونة، تحية لو وضعت في الأرض لكانت سندسا وحريرا، ولو وضعت في الأرض لكانت قمرا منيرا، ألا وهي تحية أهل الجنة في الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا مرحبا بكم، حللتم أهلا ونزلتم سهلا وطاب ممشاكم. رسالة الأولى فإذا والدي الكريم الذي كان حريصا على تعظيم القرآن وعلومه وبذل جهده في إصلاحه وتربيته، وجعل أول اهتمام في كي يتعلم القرآن وعلومه في مدرسة الحكمة. نحبكم أيها الآباء والأمهات، وأهنيكم بما ينتظرك يوم القيامة من تاج الكرامة الذي ستتوج به أمام الخلائق، جزاء ما عملتم أولادكم كلام الله الذي هو أديم الكلام وصدقه، فجزاك الله خير الجزاء.
أما رسالة الثانية لزملائي حملتم، يقول لكم: يا حامل القرآن، نور جميل في هدى، نور جميل في هدى، واقذف حسانك بعد الندام، واترك دروف المعارفين بمهمة، واسلم كتاب الله غير مال، فهو معين على شداد والأتن، وهو في كل مجال. أما رسالة الثالثة فالمعلمون الذي علمنا العلوم، فمعذرة مشرقة لمقارئ الكريم، فتارة يشجعنا وتارة يحاسبنا وتارة ينصحنا. أستاذي يا نبي الأعداء، سأذكرك دما ولن أنساك أبدا. ويقول لكم: فجزاك الله خير الجزاء. وفي الختام أسأل الله أن يبارك دولتنا وحكومتنا وشعبنا ومن كل سوء ومكروه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
قرآن القرآن، قرآن الكريم، قرآن القرآن، قرآن الكريم، حياة الإنسان، كلام الرحمن، سبيل الجنان، جنان السلام، حياة الإنسان، كلام الرحمن، سبيل الجنان، جنان السلام، كلام الخلاق وليس مخلوق، رفيع القيوب ما به العيوب، قرآن القرآن، قرآن الكريم، قرآن القرآن، قرآن الكريم. Saa noo dhegaysantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan igaga tegaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xagiisa u tiiri qalbiga xasilaya, xasili maanka xumaan samaysay si aanad u xudhi u xagan qalbigaaga wanaag ku xayuubi xumaan jahlibaale intaanu ku xuusan xalbaan u hayaaye bal fiiri xaggayga xarago cilmibaale xishood ardaybaale duruusna xikmaale xaqiiqda allaa og xakiim hadalkiisa xadiiska rasuulka xuruufta bilowga xikma ku baraysa xushmee waalidkaaga xaqdhow barahaaga xisaabi naftaada axaasidi ruuxna xorweeyi dalkeenu xorweeyi dadkeenu wixii cuqdikeena qabyaalada xoor war xooga aan maalno xoolaha aan daryeelno dhulkana aan xagaafno cadaalad aan gaadhno.
Baan u sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baa ii raadshay, ku aadan garaashay, cilmi baan rumaystay, naftayda rabbeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baan u raashay, riyadaydii gaadhay, gaadhay, hadda waan kureeyey, kureeyey, aqoontaan urooray, urooray, hadda waan kureeyey, kureeyey, rafaadkiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhriskuraagii iyo raran guryoodkii, Rabbi ima khasaarin, qayrkayga ma reebin, guushii way i raacday, i raacday, riyadaydii gaadhay, gaadhay, hadda waan kureeyey, kureeyey, aqoontaan urooray, urooray, hadda waan kureeyey, kureeyey.
Badan muujiyay jaliga la dagaalamay dadkiinana caawiyay dalkiinana aaminay tawxiidka ku tiirsaday Cibaadada doorbiday, dunuubta ka dhowrsaday, dantiina ilaashaday, dardaaranka guud maqlay, xishoodkana daa'imay. Haddaad cilmi doonaysaan, Daarul Xikma soo gala. Duruus baa lagu dhigaa, qoraalkay daabacda, akhriska waa lagu daraa, digriga ee baawada maamule aan daahino, ilaa darajeeyayo, daqiiqad habsaaminba marba dul jooga oo danteenu eegaya. Barayaa laga dabadhaco, dadaaliyo daacadnimo Rabbigu ugu deeqay baan cilmiga ka durduurana. Dadyow layskuma jire, quruxda daymada uran, ubaxa aad daawateen waa Daarulxikmee ogow. Waalidka idanaynaye, cilmiga ila doonaye, daartan igu soo qore, Allow dembigooda dhaaf. Ardayda isku duubane, cilmiga ila daalacdow, alaa darajada baxshee dugsiga ummadaati. Dad qiira labaatiin, xumaa ka durkaatihin, barbaar diran baatihin, Allow dembigeenna dhaaf. Dadkeenna Allow midee, xumaanta Allow udeed, wanaag ku dabaal adu.
Markii la soo gaadhay guniga gunaanadkii munaasabadani, waxaa la abaalmariyey 32-kii xufaadda qur-aanka ahayd, kuwaasoo isugu jiray gabdho iyo wiilal muddo aad u fara badan qaybayay islamarkaana xifdinayay 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee qur-aanka kariimka, halka iyana la maamuusay arday aad u tiro badan, kuwaasoo jisaska kala duwan ee xifdiga qur-aanka kariimka iyana dhammaystay. Waxaana madasha lagu guddoonsiiyey shahaadada loo yaqaano ifaada. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu maamuusay tiro ardaya, kuwaasoo iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii ka soo dhammaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka ilaa 2021-ka iyo ardaydii ku suntanaa akhlaaq wanaagga, halka maamulka madarasada Daarul Xikma uu dhankiisa uu maamuusay waalidiintii sida agarla'aan tahayd ula soo shaqeeyey. Ardaydii kala duwanaa ee ka socday madarasada Daarul Xikma ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray islamarkaana cilmigan baray. Haddaba madarasada Daarul Xikma ayaa ka mida goobaha lagu barto kalaamka Ilaahay, islamarkaana sannad kasta soo saarta xufaad qur-aan dhammaysata culumta kala duwan ee xifdiga qur-aanka kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد. هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك. هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد. اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى، في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد. هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد. اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى، في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد. هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد. اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى، في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.